Senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta kulankoodii caadiga kuleh xaruntooda golaha aqalka sare, iyadoona maanta ajendaha kulanka looga arinsanayo uu yahay aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka jaangooynta tirkoobka qaranka. Islamarkaana waxaa lagu wadaa in baarlamaanka uu horyimaado wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona wasaaraddu ay tahay sharciga islamarkaana ay soo diyaarisay. Senatarada baarlamaanka aqalka sare waxayna dood adag ka yeelan doonaan markii akhrintiisa labaad baarlamaanka laga hor aqriyo sharciga jaangoynta iyo taydhowrka qaranka in ay turxaan bixiyaan, islamarkaana sharcigaasi inta badan uu yahay in aan lagu meelmarin sida ugu soo gudbay golaha shacabka oo hore ay usoo meelmariyeen. Senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaana sharci walba ee la horkeena waxay ku sameeyaan dib u eegis si ay ugu fiiriyaan waxyaabaha ku jira ee markaasi tala ahaanta usoo jeediyaan fikir ahaan in lagu daro ama in lagu meelmariyo sida golaha shacabka uu usoo gudbiyey. Sharcigan ayaa hore waxaa usoo meelmariyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka golaha shacabkana ay soo meelmariyeen, iyadoona uu hadda horyaalo golaha baarlamaanka aqalka sare. Akhrintiisii koowaad ayay mariyeen, akhrinta labaadna maanta ayay u fadhiyaan oo ay ka doodayaan, akhrinta saddexaadna oo midka lagu meelmarinayay dibna waxaa loogu celin doonaa guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si ugu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una saxiixo.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd wariyaheena Faadimo Cabduqaadir Xasan oo inooga warinaysay ama nooga warramaysa xubnaha golaha aqalka sare oo maanta akhrinta labaad marinaya sharciga jaanguunta. Dowladda Kenya ayaa waxay sare u qaadaysaa dagaalka adag ay kula jirto dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa saraakiil ka qayb qaata la dagaalanka Al-Shabaab usoo diray dalka Kenya, kuwaasoo ciidamada Kenya ka taageeraya dagaalkay kula jiraan Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda dambi baarista dalkaasi ee FBI da ay usoo diri doonto dalka Kenya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay in saraakiisha ka tirsan hay-adda dambi baarista ee dalkaasi ilaamaha ammaanka ee Kenya ka caawin doonaan dhinacyada tababarada iyo sidoo kale sare u qaadida baaritaanada ay sameeyaan. Dowladda Kenya ayaa 42 sarkaal oo ka tirsan booliiska dalkaasi u dirtay dalka Mareykanka, waxayna tababar dhinacyo badan quseeya ay ku qaadan doonaan macadka tababarada FBI da ee ku yaala gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, waxaana tababarkaasi uu socon doonaa muddo 3 bilood ah. George Kinoti oo agaasimaha laanta dambi baarista dalka Kenya oo hogaaminayay saraakiisha dowladda Kenya ee ku sugan Mareykanka ayaa sheegay in saraakiishaasi la bari doono xirfado cusub oo ku aadan sare u qaadida tayadooda baaritaan iyo sidoo kale sidii ay u horumarin lahaayeen xogaha xasaasiga ah ee helaan ee dhinaca ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Kenya iyo Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo Mareykanka uu duqeymo ka fuliyo bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, halka dowladda Kenya ay ciidamadeeda qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Dhowaan ay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo ay beesha caalamka ka dalbatay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, oo ay sheegtay in ay halis ku yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika, siday hadalka u dhigtay mar ay ka qaybgalaysay shir madaxeedka Midowda Afrika oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Shirweynaha arrimaha garsoorka dalka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, xubno ka socda maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Intiisa badan waxaa shirkan looga hadlayaa caqabadaha dhanka garsoorka ee jira, hufnaanta cadaaladda iyo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadka sanadkii hore. Sidoo kale waxaa shirkaani lagu soo qaadi doonaa hiigsiga sanadka soo socda ee 2021-ka. Shirka ayaa sanadkan ku su'aadaya iyadoo caqabado badan ay ka jiraan dhanka garsoorka, gaar ahaan dhinaca maxkamadaha, iyadoo ay jiraan dad badan oo tirsanaya cadaalad darro. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa baaq u diray hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si gaar ah hay-adda uga codsaday inay la socdaan dadka ka soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Aadan Onkot ayaa inoo waramaya.
Iyadoo halista cudurka coronaviruska uu ka dilaacay gudaha Shiinaha sii kordhayay marba mar ka dambeysa, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay taxadir ka muujinayaan sidii looga hortegi lahaa in cudurkaasi si fudud kusoo gaaro gudaha waddankani. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xasan Maxamed Xijaar, oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay, ayaa baaq adag u diray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa xusay in taxadir dheeri ah laga muujiyay cudurkan halista ee corona, kaasi oo ay dad badan ugu geeriyoodeen wadamo dhowra, isagoona ugu baaqay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inay si dhow ula socoto dadka soo gelaya dalka iyagoo kaashanaya booliska Soomaaliya.
Hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hogaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay. Nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow, imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay-adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay reformka, si qofka meesha loo dhiibaya uu yahay qof ka bixi kara xagga amaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Reformkay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameynayaa ama qorshaha hadda idinkaad taliyaha hogaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyaduhu diyaarinayo, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan waay. Qorshe dadaan qorshe lahayn oo iska socda waktigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa leenu joognaa wakti la xisaabtamo, wakti hanti ahaan, shaqo ahaan. Reformka waxaa ka mid ah annaka saldhig walba qofka ku qoran waktiguu yimi iyo waktiguu ka baxay in loo shaqeeyo, dowladda booliisku ka shaqeeyo waktiyadii loogu talagalay.
Cudurka corona ayaa waxaa la tilmaamayaa in halistiisa ay sii faafayso, walow dadka u dhintay badankooda ay yihiin Chines, maadaama cudurkan uu kasoo ifbaxay awalkiisa waddankaasi, inkastoo wadamo kala duwan dadkooda uu saameeyey.
Mahadsanid Onkod Aadan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya xalay ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi. Ismaaciil Turki ayaa warkan qaada dhigaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobaha ay sida gaarka u bartilmaameysadeen ciidamada waxaa ka mid ah xaafadda Carwadii hore ee qaranka, oo marar badan ay ka sameeyeen ciidamada howlgal ballaaran oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Howlgalkii xalay laga sameeyey xaafadda Carwada oo ahaa mid ballaaran ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro badan, inkastoo markii dambe la kala saaray dadka ay ciidamada tuhmayeen iyo kuwa kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ay wateen tiro dhalinyaro ah, inkastoo markii dambe ay fasaxeen badi dhalinyaradii howlgalka lagu qabtay. Howlgalka xalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa saraakiisha horkaceysay waxa ay ku sheegeen inuu yahay mid ammaanka lagu xaqiijinayo. Habeen ka hor ayay ahayd markii qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa guddoomiye waaxidyada degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Qoysas Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inay weli ku go'doonsan yihiin dagaalada ka socda gudaha dalka Yemen. Qoysaskan ayaa baaq Soomaaliyeed u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in gurmad loo fidiyo lagana soo qaado gudaha dalkaasi Yemen. Jaamac Kadiye ayaa inoo waramaya.
Wararka naga soo gaaraya xerada qaxootiga Alqaras ee dalka Yemen ayaa sheegaya in qoysas Soomaaliyeed ay ku xaniban yihiin halkaasi. Dadkan ayaa ku go'doonsan xaalad dagaal oo ka jirta dalka Yemen, waxayna la'yihiin fursad ay uga soo baxaan dalkaasi. Hay-adda UNHCR ee qaabilsan qaxootiga caalamka ayaa ku waramaysa in shalay kooxo madax furasho doonaysa ay ka hor istaageen 20 qoys oo ku jira dad Soomaaliyeed si dib loogu celiyo dalalkooda hooyo. In ka badan 80,000 oo qoys ayaa haatan xerada Alqaras ku go'doonsan, waxayna saameyn ku yeelatay colaadda dhowr sano ka taagan dalka Yemen, iyadoona ay gebi ahaan ay istaageen howlihii bini'aadanimada ay hay-adda UNHCR ee xerada Alqaras ka bixinaysay, sida waxbarashada, caafimaadka oo intaba uu gaabis ku yimi. Ugu dambeyntii, in ka badan 7 malyan oo qaxooti ah ayaa saameysay colaadda ka taagan dalka Yemen. Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in dalalka caalamka ay isugu yimaadaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland si shir halkaasi ay Qaramada Midoobay ugu weydiiso kaalmo bini'aadannimo si ay ugu hesho qaxootiga ku jira xeryaha dalalka Yemen.
Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay in magaca rasmiga ah ee caabuqa ibtilada ah ee ka dilaacay Shiinaha uu noqonayo COVID-19. Wuxuuna ururkaa sheegay in cudurkan halis weyn uu ku yahay caalamka, balse ay jirto fursad dhab ah oo lagu joojin karo. Dhanka kale, madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay in cudurkan uu ka khatarsan yahay weerar argaxiso haddii dunida aysan ku baraarugin una arkin cudurkan cadowga koowaad ee jira. Tirada dhimashada ee COVID-19 ayaa weli sare usii socota, iyadoo iminka ay tahay ku dhowaad 1120 qof. Geesta kale, waxaa sii kordhaya dadka uu ku dhacay cudurkan ee saaran markab lagu karantiilo dekadda Yokohama ee dalka Jabaan, waxaana tirada laga helay cudurkan ee markabka ay mareysaa ku dhowaad 40 oo uu ku jiro sargaal ka mida kuwa waday hawsha karantiilka. Markabkan ayaa ah kuwa dalxiiska.